Harry Kane ayaa badbaadiyey riyadiisa. Waa sheeko isugu jirta murugo, qalbijab, quus iyo farxad. Garoonka oo dhan ayaa la ilmeeyey halista uu galay Kane saaxiibkiis. Wuxuu ka fadhiistay kubadda cagta oo dhan muddo yar kadib, isaga oo weli mustaqbal fiican ka leh. Waa kuma xiddiga Harry Kane saaxiibkiisa ah ee aan ka hadlayno? Ku daawo daqiiqado kooban dhammaan arrimaha aan soo sheegnay, balse marka ugu horreysa waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto saaxiibada nagu xidhan oo aad noo taabato calaamada subscribe-ta ah, muuqaalkanna aad la wadaagto saaxiibada. Mahadsanid. Aan gudagalno sheekadan cajiibka ah. 2008-dii akadeemiyadda Tottenham waxaa kasoo wada muuqday laba wiil oo mar kasta isku dhinac joogay: Harry Kane oo markaasi aan weli la ogeyn inuu noqon doono xidig weyn, Ryan Mason oo wiil dhexdhexaad ah islamarkaasna ku ciyaari jiray maskax iyo deganaan. Labadooduba waxay ahaayeen isku fasal, weliba isku qol, sidoo kalena isku riyo. Mid ka mid ah macallimiinta ayaa yidhi, labadooda mid kasta waxa uu ahaa mid shaqo badan, mid caqli badan, laakiin labadooduba waxay ku ciyaari jireen hal wadne oo keliya. Sannadihii ay ku jireen akadeemiyadda, Mason ayaa noqday xidig ka hormara Kane. Waxaa lagu casuumay ama looga yeeray xulka England sanadkii 2015-kii, halka Kane weli uu markaasi la dhibanaa inuu helo boos joogto ah. Laakiin Kane ma uusan masayrin mana uusan niyad jabin. Waxa uu lahaa hal jumlo, taasoo ahayd: "Haddii Mason uu gaaro heerka ugu sarreeya, waxaan ugu farxi doonaa sida inaan aniga gaaray oo kale." Saaxiibtinimada sidaasi saafiga u ah xilligan casriga ah way ku adag tahay in laga helo kubadda cagta. 22-kii Janawari 2017-kii waxaa dhacay mid ka mid ah dhaawacyadii ugu halista badnaa taariikhda Premier League-ga. Hull City iyo Chelsea ayaa wada cayaarayay. Koorno ay Chelsea soo qaaday ayaa mar qura waxaa madaxa isla galay Ryan Mason iyo Gary Cahill, waxa ayna isugu dhaceen si xun oo weliba aad u adag. Dhacdadaasi waxay beddeshay nolol dhan. Mason waxa uu ka jabay lafta madaxa, waxaana la geliyey 14 bir, 27 bool. 45 maalmoodna waxa uu yaalay isbitaalka, waxaana la siiyey digniin culus: "Haddii aad mar dambe kubad madaxa ku taabato, waad dhiman doontaa," ayaa lagu yidhi. Garoonkii Tottenham oo dhan ayaa aamusay, Premier League oo dhan ayaa argagaxay, dunida ayaa yaabtay. Markii uu Kane maqlay dhaawaca saaxiibkiis, waxa uu orod ku tegay isbitaalka, waxaana la sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo gaaray qolkii uu jiifay Ryan Mason. Kane ayaa gacanta ka qabtay, waxa uuna ku yidhi: "Haddii aad nooshahay, wax walba way hagaagayaan, anna waan ku garab joogi doonaa." Maalmo badan Kane waxa uu ahaa qofka keliya ee la jooga, qofka keliya ee la hadla, qofka keliya ee dhiirageliya iyo qofka keliya ee u duceeya si saaxiibkiis uu caafimaad u helo. Mar kastana waxa uu raadin jiray dhakhaatiir heer caalami ah oo wax ka qaban kara xaaladda saaxiibkiis Ryan Mason. Harry Kane waxa uu sabab u noqday in Ryan Mason marna uusan quusan. 2018-kii Mason ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah uga fadhiistay dhammaan ciyaaraha kubadda cagta. Saaxiibkiis Kane markii uu maqlay hadalkaasi waxa uu yidhi: "Haddii aad ciyaaraha kubadda cagta ka tagtay, anigu kaama tegi doono." Saaxiibtinimadooduna waxay noqotay mid sii xoogaysata marba marka ka dambaysa. Kooxda Tottenham waxay go'aansatay in Mason ay ka dhigato tababare, iyagoo niyadda u dhisaya. Kane oo markaasi ahaa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxa uu u ololeeyey in Mason uu helo shaqo joogto ah. Sanadkii 2021-kii, markii ay Tottenham noqotay tababare la'aan ama macalin la'aan, madaxda kooxda waxa ay sameeyeen go'aankii ay la yaabeen dadka oo dhan. Ryan Mason ayaa noqday macalinka kumeel gaarka ah ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Saaxiibkii dhaawaca halista ah uu ka joojiyey kubadda cagta maanta waxa uu amrayay kabtankii xulka England. Dunida futboolka ayaa ka hadashay sheekadan. Tani waa sheeko aanan ku saabsanayn goolal, koobab la qaaday ama lacag, balse waa sheeko ku saabsan rajo, burbur iyo dib u soo kabasho. Mason iyo Kane maanta weli waa saaxiibo, shaqo wadaag, haliyeeye England looga yaqaanay saaxiibtinimada ugu saafisan oo dhex marta laba ciyaaryahan. Mararka qaar kubadda cagta waxay jebisaa laf, laakiin waxa ay dhistaa qalbiyo. Sheekada Kane iyo Mason waa mid aan caadi ahayn. Haddii aad sheekadani ka heshay, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto saaxiibada, channelkana aad subscribe soo saarto. Mahadsanid.